Kulan lagu taageerayay urur siyaasadeedka Karaama ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan bambaxa ahaa ayaa lagu soo bandhigay xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee doorashooyinka qof iyo codka oo 10-ka bishan ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka kasoo qayb galay ugaaska guud ee beelaha Biimaal, Ugaas Axmed, dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Biimaal, Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali, waxauna shacabka ku dhaqan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu baaqay in kaalintoodii ay kaga qayb qaataan sidii ururkan xubnaha u sharaxan ay u soo saaraan.
Marka waxaa la rabaa in karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo noqoto. Karaamana waxaa la rabaa, haddii Ilaa yidhaahdo, in ay samayso isbeddel mug leh oo dib u soo celinaya karaamada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan magaalada Marka oo bulshada ku dhaqan ay dhibaatooyin badan la kulmeen sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa la rabaa inay arrimaha bulshada wax ka qabtaan, sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda iyo wax kastoo la xidhiidha arrimaha bulshada. Khaasatan degmada Marka waxay caan ku tahay wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo baddaba. Marka waxaa la rabaa in Karaamo ee wax badan ka qabato dib u soo celinta karaamada iyo wax soo saarka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Bulshada dhammaanna waxaan ku wargelinayaa oon ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga Karaama. Karaamaha loo codeeyo. Karaamo waa middii soo celin lahayd karaamadiina.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada u sharaxan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado wax ku ool ah, iyagoona dardaaran u jeediyey in shacabka degmada Marka kaalin muhiima ay ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka ee lagu wado in 10-ka bishan ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxay noo tahay farax weyn. Maanta waxaas yahay daahfurka xisbiga Karaama. Dhammaan taageerayaasha halkaas ka yimid waad salaamantihiin. Waxaa laga rabaa inaad dhammaantiina aad taageertiin xisbiga Karaama. Maanta waad u jeedin taageerayaasha oo halkan iyo muuqda iyo madaxdiina halkan fadhiya. Dhammaantiinaba waxaa la rabaa inaad isku xirnaatiin oo hal dhinacaad ku jeestiin oo xoog saartiin xisbiga Karaama.
Xisbi la yidhaahdo urur siyaasadeed ee Karaama la yidhaaha ayaa noo dhashay. Haddii aan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa cidda soo qabaqaabaysay oo ka soo shaqaysay ee maanta soo sharciyeysay. Khayr Allaha siiyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan noqonay maanta nin dad xisbi leh oo mataqaanaa ku faanayo oo dowlad macnaha in waddankana qayb ku leh aan noqonaynaa. Awal waxaa waye dad dhigal aan ahayn. Waa ku faraxsannahay. Xisbiga Karaamo hala taageero. Deegaanku quseeyaa, wuxuu quseeyaa dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaqan, qabaa'il kasta uu yahay ayuu quseeyaa.
Gaar ahaan degmada Marko iyo nawaaxigeeda, Kiraama codka ha la siiyo. Kiraamo waxaa waaye xisbiga wax ku ool ah oo beesha wax ku ool ah. Sidiisubu Kiraamo dhinaca doorashada mid deegaanka iyo dadkaba anfacaayo waaye.
Reer Marka, waxaan waa sida aad markii hore noo garab istaagteen oo aad maanta noogu soo bannaanbaxdeen ee aad garabkeenna u muujiseen ee taageerada aad noogu muujiseen, waxaan idinka codsanaynaa maalinka codbixintana si lamid ah inaad noo garab istaagtaan, aadna noo muujisaan taageero, aad inoo muujisaan, insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Karaama waa urur aad idinka iska leedihiin, waa urur ka shaqayn doona danihiinna, ka shaqayn doona horumarka magaaladan, ka shaqayn iyo guud ahaanba gobolka horumarin doona, insha Allahu tacaala. Haddaad codkiina ku caawisaan ama aad u codaysaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa In yacni sanadka dambe xaaladda maanta ay magaalada ku sugan tahay inaysan ku sugnaan doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Karaama waxaa iska leho gobolka Shabeellaha Hoose, reer Marko. Ogaada, Kiraam hadday wax waayso, idinkin waa wayseen. Codkiina Kiraama siiya. Kiraama haddii wax waayso, ogaada, reer Marko wax waa wayseen, ogaada. Kiraamo hadday wax noo qaba weyso ama aad taageerin, reer Markoy, marka maka guureynaa ee Kiraama taageera si wax u noqono. Inaan wax noqono haddaad rabtiin, Karaama taageera. Jidxumada, isbitaal la'aanta, dandarada meel kas la yaalo, qaxootiga inaad ka baxna haddaad rabtiin, taageera Karaama.
Waa markii labaad aan musharax ahay. Insha Allah waxaa rajayn doonaa codkiina inaana siisaan, codkiina sharafta inaana ugu deeqdaan oo aad Karaama siisaan. Warkeeni ma badna, keliya maanta waxaa halkaa idinku wacda waxay tahay, waxa waaye codkiina inaana siisaan si marka wax loogu qabto magaalada Marka. Dhibaatooyin fara badanaa ka jirto. Karaaman waxaa rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo dhibaatadan oo Marka ka jirta inay wax ka qaban doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Karaama waxaan leenahay guulayso, inta dhimina Allah kuu dhammaystiro. Guulayso, inta dhimina Allah kuu dhammaystiro. Karaamo, Karaamo waa taageerayna, intaana waa taageerayna, intana wax waa uu soo qaweyna. Haddana waxaan leenahay xisbiga ugu koreeya oo Marka yimid in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan halkaan idinku sheegaynaa annaga oo ah xisbiga urur siyaasadeedka Karaama, waxaan maanta jaanis u helnay haddaan nahay dhallinyarada degmada Marka, waxaan jaanis u helnay xisbi oo furan oo dhallinyarada inay ka faa'iidaysa loo baahan yihiin. Codkiina ku ciilbaxaa dhallinyarada degmada Marka. Waxaa jaanis u hesheen inaa codkiina ku ciilbaxdaan. Waxaa jaanis u hesheen inaa codkiina ku ciilbaxdaan.
In xisbiga Karaama wuxuu ka shaqayn doonaa danta shacabka, maaha dan gaar ah, danta deegaanka. Astaantiisana waxay tahay, waxyaabaha uga baahan nahay inta badan inay shacabka ogaadaan waxay tahay inuu ogaado astaantiisa. Astaantiisa buug iyo qalin waaye, iyo nambarkiisana waa 23. Marka waxaa rabaa inaad saas u ogaataan maalinta codeentana aad isku darsamin. Qof walbana ogeysiis yar oo ah xagga ka dira, waxaa qofka kaar haysta oo maalinta codeyn doona inuu xitaa qofkii qoraal iyo waxa aan aqoonin waa inuu sameeyaa uu yidhaahda ani xisbiga Karaamaa taageersanahay.
Aniga maan aragin dawlad, hadday noogu horeysaa. Dadka aniga ila da'day dawlad maan arkin. Codkiina ku cilbaxa reer Marka haddaad tihiin. Karaamo Muqdisho waxa ugu horeeya kaalinta koowaad. Markan waxaa ugu jecelahay kaalinta ugu cadcadda inaan ka galno insha Allah. Karaama hala karaameeyo insha Allah, wuu karaameysanya. Codkiina ku cilbaxa, codkiina ku cilbaxa. Waddooyinkan ila samayn doonaa insha Allah. Waa dad wax bartay, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad deegaanka u dhashay, waa dad deegaanka ka naxaayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Karaama qaybta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Ismaaciil Xasan Nuur, ayaa waxa uu dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dalbaday in 10-ka bishan ay codkoodii ay siiyaan urur siyaasadeedka Karaama qaybta gobolka Shabeellaha Hoose.
Fariinta horaan idinkugu soo dirnay, maanta waxaan halkaan u taagannahay Karaama inaan u codayno, xisbiga Karaama inaan ka mid nahay, inaad ogaataan dhammaantiinna. Ayaantaa dhan warbixinta waa inoo socotay. Waxaan rabnaa maalinta Axadda ah oo ay berri nooga dhiman tahay, hadduu Alla idmo, inaad codkiina ku ciilbaxdiin, Karaamana u codaysiin hadduu Alla idmo. Maxaa yeelay 2 bilood ka hor ayaa magaalada Marka annagoo joogna waxaan dalbannay inaan doorasho galno, xisbiyo samayno. Wax noocaas markaan samaynayaa, niman siyaasiyiina oo Muqdisho iyo Baydhabo joogay ayaa waxay yidhaahdeen ma ogolin arrintaas. Guddoomiyihii magaalada xilka ayagaa ka qaaday, guddoomiyihii amniga magaalada joogay xilka ka qaadeen. Waa ka warraysiin soo ma? Taas maxaa keenay? Waxa keenay waxay ahayd idinka ma codaynina, dadka magaalada jooga iyagaa soo magacaabay. Maanta fursad aad haysatiin waxay tahay 5ta sano oo soo socoto masiirkiina ciddii idin xukumi lahayd inaad gacantiina ku dooratiin maalinta Axadda soo socoto hadduu Alla idmo. Kaftan maaha, wax iska ciyaara maaha. Kiina maanta meeshaan taaganoo 15 jirka ah, 5 sano ka bacdi 20 sano gaari doonaa. Shantaas sano Masiirkaaga qof aadan raalli ka ahayn ayaa wax ka go'aamin doona. Waxaan idinka rabnaa inaad maalinta Axadda ilduufina xisbiga Karaama aad u codaysaan. Karaama markaa laga leeyahay annagaa joogna. Musharaxiinta golaha deegaanka u sharaxan dhammaantood waa reer Marka. Dadaad taqaaniin soo maha? Dadkaan hareerayn taagan soo maha? Dadkaan inaad soo saaratiinaan rabnaa. Berrito aad la xisaabtantiin. Baydhabo kama imaanin, Muqdisho kama imaanin, dadkii marka idinla jooga waay. Dadkaan soo saarta, guddoomiyaha degmadana iyagoo ka soo dhex bixi doona hadduu Alla idmo.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, magaala xeebeedka Marka, Shabeellaha Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.